Muuqaalkan aad u jeedaan gabadhan waxaan filayaa inaad in badan aad taqaanaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maslaxo Saalax. Maslaxo shakhsiyadeeda aad baad u taqaanaan. Ma doonaya inaan halkan faahfaahin dheeraad ah aan halkan kasii bixiyo, laakiin Maslaxo muuqaalkan ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada saacadihii aan soo dhaafnay. Weliba dhanka TikToka iyo Facebooka meelo badan ayaa aad loogu wareejinayay. Shalay waqtigii iima saamixin inaan kasoo hadlaan rabay, laakiin maantu Ilaahay subxaana wa tacaala ii saamaxay inaan muuqaalkan isaga aan kasoo hadlo. Muuqaalkan ma doonayay inaan hadallo dhaawacayo Maslaxo horta aan idhaahdo, waa marka koowaad. Labo, ma doonayay in muuqaalkan uu noqdaa mid mar dambe Maslaxa ay soo duubta ayadoo qaab noocaasa u ilmeynayso baraha bulshada inay intay soo dhex fadhiisato, mise gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed mar kale in laga arkaa ayadoo qaab noocaasa u ilmeynayso in baraha bulshada horta ay soo dhex fadhiisataa. Maslaxo waxay la ooynaysaa wax kale maaha. Maslaxo 9 bilood ayay ilmo calool ku siday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay 9 bilood inay ilmo calool ay intay ku qaado ay dhasho, kadibna isagoo mayd ah marka ayada ah ilmahaasi ay foolato. Kolley dabcan wuu saqiiray markii la leeyahay, inta badan wuxuu noqdaa laba mid un: ilmo asagoo nool intuu adduunka yimaado kadibna nafta marka ayada ay ka baxdo, iyo ilmo isagoo meyd ah hooyadii marka ayada ee laga fooliyo. Labadaas unbay kolley dabcan ilmaha way saqiireen la yidhahdo ay u kala baxaan. Intaa markaan kaga tago Maslaxo, waa sida la ii sheegay. Hadda ani kolley ma hubo, ninkeeda ma ihi, mana ihi waalidkeedii, walaalada dadka aad ku agdhow ee in badanna ka warqaba warbixinteeda, laakiin waxaa la ii sheegay ilmihii saddexaad oo ka saqiira inuu yahay. Nabi Maxamed sal alay slam iyo sidoo kale Qur'aanka iyo meelo badan markaad fiiriso waxaad arkaysaa hooyada ilmo uu ka saqiiro, weliba hal ma aha, laba maa, saddex ma aha, in jannada markaa ayada ah yani waxaa weeye hooyada ayada ay ku gelayso ilmaha ka saqiiray ayaga u shafeeca qaadayeen. Kolley meelo badan ayaa taa ayada culummada ay ku xuseen, weliba culummada in badan ku sheegeen. Haddaba Maslaxo waxay soo gelisay ayadoo ilmeynayso. Ilintay ooynayso maxay ka macno tahay? Inay muujinaysoy leedahay waa ilmihii saddexaad oo iga geeriyooday. Haddaba marka ilmahan ka geeriyooda Maslaxo hadday ogaan lahayd faa'iidada ugu jirto inay ilmo ka geeriyoodaan mise ilmo ay ka saqiiraan, hadday ogaan lahayd Maslaxo maanta maysan oyseen. Waxay oyn lahayd oohintan hadda ay oynaysa ka bedelan. Oo waa maxay oohinta ayada ah? Waxay oyn lahayd ayadoo leh: "Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahu adaa ku mahadsan oo maanta igeliyey diiwaanka hooyooyinka aakharo ay u shafeeco qaadaan ilmaha iyaga ah ee ka saqiireen." Waayo ilin farxadeed bay oyni lahayd hadday ogaan lahayd, laakiin maysan garanaynin. Waxay soo duubtay muuqaal ayadoo ilmaynayso oo ay ka muuqato tiiraayo fara badan oo dadka inta badan ay lahaayeen ah "Ilaahu qalbiga kuu qabooji." Laakiin dadka may ogo faa'iidada ku jirta maanta inuu ilmo kaa saqiiro. In badan diinta Islaamka in ilmuhu hooyo uu ka saqiiro, arrintan xukunkeeda wuxuu marka ayada diinta Islaamka waxay ku sheegtaa inuu ku xiran yahay haddii muxuu ahaaye hooyadu ilmaha iyada. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis nabiga sal slam laga wariyey: ma jira muslim ay saddex caruur ahi oga dhintaan markaasna uu dabku taabto aan ka ahayn qad muxuu ahaaye qadarka dhaarta. Waxaa wariyey Saxiixu Lbukhaari. Sidoo kale xadiise kale oo tilmaamaya waxaa jiro in caruurtu dhimato iyagoo yaryar ee waalidkooda u noqon karaan shafeeco iyo ajir. Haddaba marka Qur'aanka Allah waxa uu yidhi: Waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi, gaajo, maal yar, naf yari iyo miro yari. U bishaaray baa lagu yiri Nabi sal ly slam kuwa samra. Suurat Lbaqara aayadda dheeso: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin." Yani Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu yani tilmaamaya, uu leeyahay: waan imtixaamayaa addoommahayga kuwa aan jeclahay. Haddaba Maslaxo waxay.
Halkaa ka garan kartaa inay ka mid tahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iyada uu jeclaaday inay ka mid tahay. Waana sababtaan u leeyahay Maslaxo oohinta maanta ay ooyeyso, baraha bulshada iskusoo duubayso, waxaa dhaantay ayadoo intay marka ayada marka ilmihii laga fooliyo la yidhahdo ilmihii wuu saqiiray, inay intay soo weyse qaadato. Koley dabcan marka ayada weyse uma qaadmayso, casaan filayo waxaa weye dhiig iyo waxbaa ku yaallo, dhecaani waxbaa ka socdo xilliga ayada. Xilli waxaa weye xitaa muxuu ahay xitaa salaad ay tukan karta inay tahay ilaa ma aha, waayo hablaha intay umusha yihiin waxbaa ka socdo ka qulqulo. Marka waxaa u dhaantay inay si bilniyo ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tiraahdo "Ilaahu adaa mahadsan, Ilaahu adaa mahadsan," ay 1000 mar ku celceliso, waayo waxay ku jirtaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu jecel yahay. Midda kale, shafeeco iyo ajir ayaa u sugnaadaan leeyahay kuwa ilmahooda ayagoo yar ay saqiiraan mise ay geeriyoodaan, kuwa marka musiibo ku dhacday yidhaahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay kuwa markay musiibo ku dhacday "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun", yani waa kuwa iyaga ah, waa kuwa maanta maslaxo kale ay ku jirto. Musiibaa ku taabatay. Musiibadu waa maxay? Musiibadu waa in ilmihii aad 9 bilood iyo sugeeda aad sugaysay uu kaa yani waxaa weye saqiiray, aadan ilmihii aysan dhicin inaad hooyo tidhaahdo, inaad tidhaahdo weeye "Ilaahu adaa ku mahadsan." Midaada kale aan kaa soo hilmaamay muuqaalka bilowgiisa wuxuu yahay Maslaxo sida hadda ka hor la sheegay, dhaqaatiir ee hadda ka hor u sheegeen markay wiilkan ay guursanaysa hadda qabo, magaciisa hadda iga maqane, wiilkan hadda asaga qabo, ayada qabo, markii ay Maslaxa isguursadeen, waxaa meelo badan dhakhaatiirta ay ku lahaayeen in ay u sheegaayeen oo lahaayeen "Maslaxo ma dhali doontid, waayo yani meel hebel iyo meel hebel baa ka bugtaa." Ma aqaan haddeerta, ma sii xasuusto, laakiin makaan miya ma aqaan, meel bay sheegeen dhakhaatiirta islaanta ayada in laga bixiyey oo ay lahaayeen uur damba ma qaadi doontid, ma dhali doontid ay lahaayeen. Maslaxadda ka hor waa arteen amala iyadoo leh "Ninkayga naag baan u aroosaya, gabar kalaan u aroosaya," iyadoo leh, oo gabadhii xitaa inay isku dhex yaacday, waxay sheegayso wax kale ay kala garanin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii o dhan muxuu yidhi? "Been baad sheegteen," buu Ilahi subxana wa tacaala ku yidhi. Ilahi subxana wa tacaala qadarkii gabadha ayada yani waxaa weye uu Ilahi subxana wa tacaala u qadaray ee weliba khayrka ahayd waxay noqotay gabadhaasi inuu addoommadu waxay sheegaya Ilahi subxana wa tacala uu been intuu ka dhigo, uu weliba caloosheeda uur uu ku beero. Ilaahigii markaa ayada uurka ku beeray oo weliba qadartii gabadha ku dhacday beeniyey ee yidhi "Been baad sheegteen," haddii maanta uurkaa isaga Ilahi subxana wa tacaala uu geliyey, waa inay tidhahdo "Alxamdu lilah, Ilaahu anigoo ugu jiro shaki ay dadkii dhakhaatiir sida ay dhaheen, dadkii waxa weye yidhahdeen uur ma qaadayso, xitaa xaajigeydii uu iga niijabay heeraan naa kalaan kugu daraya." Gabadha inay tirahda ninkeeda "Naa kalaan kugu darayaa," wax dhow ma aha, wax meelaan kasoo dhow ma aha. Kolley wax ka keeni karo waa wax ka keeni karo waad garanaysaan. Marka gabadhan ayada ah maslaxa ah xaalkeeda wuxuu ahaa inay tirahdo "Alxamdulilah, anoo Ilaahayow addoommadii ay yidhahdaan uur ma qaadaysid, dhakhaatiirtii yidhahdeen, dadkii waxaa meelo badan lagu haysto, yani la yidhi uur ma qaadaysid, la yidhi adaa uurka caloosheeda geliyey, haddana adaa ceshtay, aakhara Ilaahayow ha i weysiinin ajirka iyo shafeecada ilmaha yaryarka." Laakiin oohintaad ooyeysid, waxaa la yidhahdaa markii malaga malakulmowdka uu yimaado nafta uu qaado, ruuxda bini aadamka markuu qaado, dadka ilmeenaya ma aragta, mise waalid mise walaal mise ilmaha dhashay markii nafta laga qaado, mise qofaad jecesho kuu dhow qaraabada markii nafta laga qaado, soo ma ooynaysid? Markii dadka ay ooynayeen, malag wuxuu ku leeyahay, lagu leeyahay sida culimmada aan ka maqalnay, malag wuxuu ku leeyahay "Maxaad ka ooyeysaa? Maxaad u ooynaysaa? Wartaada maad u ooysid?" Ilaan waxaad ka dareemi kartaa marka in meesha ayada lagaaga sheegay lagu leeyahay inaad ooydaba ma aha markuu qofi kaa geeriyoodo, laakiin waa inaad tirahda oo keliya "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Marka hooyo ilmo meyd yani waxaa weye ah ay dhasho, dembi kuma laha haddii aysan iyadu sabab u naqan si ulakac ah. Waxaa loo arkaa marka qadar Alle iyo imtixaan. Sidoo kale samirka iyo waxaa weeye tawakulka wuxuu ku jiraa ajir weyn oo marka ayada Ilahi subxana wa tacaala uu ka ajir siinayo. Marka Maslaxo waxaan leeyahay wuxuu yahay muuqaalkeedan kusoo gabagabeynayo, u sheego waxaad tidhahdaan "Wabashir asaabiriin," kuwaasaad ku jirtaa ku dhah. Muuqaalkan kusoo meeraya baladaan kaaga tegaya, maxaa dardaarana oo halkan aad Maslaxo uga diraysaa, maadaama aad muuqaaladeeda in badan meelo badan kaaga soo baxeen aad ku aragtay? Fariintaada waa inoo muhiim qaybta hoose commentiga muuqaalka meel gaarsiiya.